قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: فالنواصب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى، والجواب بالفاء والواو وأو. فالنواصب kuwa wax kordhigaahi 10 toban, wahiya tobankaasi an an walan wey waidan wey wakey wey walaamu key laamtii key wey walaamuljuxuudi diidmada laamteedii wey wa xataa xataa wey waljawaabu jawaabkii waye bilfaa'i fa lagu jawaabo walwaawi waawdii lagu jawaabo iyo wa aw aw. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu inoo soo hadal hayay ficilka mudaarica ah axkaamtiisii. Waxaa casharkii inoogu dambeeyey uu ahaa wa huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Ficilka mudaarica ah daa'iman waa la godaa ilaa uu ka galo wax kordhiga ama wax jasmiyaha oo reeba. Haddii markaa ficilka mudaarica ah wax kordhiga haddii ay galaan, fa yajibu nasbuh, in la kordhigaahi waa waajib. Haddaba sheekha marka raximahu llahu tacaala wuxuu inoo sharxi doonaa nawaasibtu maxay yihiin, ereyada ay ka kooban yihiin ficilka mudaarica waxyaalaha kordhiga. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: fannawaasibu 10. Waxyaalaha ficilka mudaarica kordhiga waa 10, wax kale ma jiraan. Tobankaas uun iska xafid. Tobankaas haddaad xafiddo waxaad soo koobtay shay walba oo ficilka mudaarica kordhiga. Tobankaasi marka waxay u qaybsamaan laba qaybood: maa yansibu binafsih wa maa yansibu bigayrihi. Waxyaalahan ficilka mudaarica kordhigaya labadaasi u qaybsamaanoo maa yansibu binafsih, wax awood u leh isagu nafsadiisa inuu ficilkii mudaarica ku kordhigo, awood buuxda wuxuu u leeyahay ficilkii mudaarica inuu isagu si toosa uu ugu camal falo oo uu kordhigo. Wamaa yansib bigayrihi, iyo waxaan awood u lahayn inuu isagu nafsadiisii ficilkii mudaarica uu kordhigo ilaa wax kale inuu kaalmaysto maahan, wax kaloo meesha ka maqan inuu kaalmaysto maahane, isagu keligii isagoo madax bannaan awood uma lahan ficilkii mudaarica inuu kordhigo. Idan marka sheekha wuxuu kugu soo hormariyey maa yansibu binafsih, kuwii nafsadooda ficilka mudaarica ku kordhigi jiray oo awood buuxa u lahaa mudaarica inay si toosa ay ugu camal falaan. Kuwaasi marka waa afarta sheekhu uu ku soo hormariyey, waa an iyo lan iyo idan iyo key. Afartaasi si toosa ayay ficilka mudaarica ay ugu camal falaan oo ay kordhigaan iyagoon waxba kaalmaysanaynin. Afartoodii haddana wuxuu ugu soo hormariyey sheekhu raximahu llahu tacaala xarafkan an, lianna waxaa weeye culimmada naxwaha waxay yidhaahaan kullu adawaatin ittafaqa camaluhaa laa budda lahaa min ummin, wa Ummu hada albaabi an. Yacni waxay ula jeedaan adawaad kasta oo isku shaqo ah, sida hadda xuruuftan meesha noogu qoran oo kale, hal shaqay wada qabtaan soo maa? Shaqada midaynaysaa maxay tahay? Waa mudaarica inay kordhigaan. Kullu adawaatin ittafaqa camaluhaa, adawaad walba oo isku shaqo ah, laabudda lahaa min um, waxaa laga maarmaan ah inay madax ama yeeshaan asal hogaamiye waa inay yeeshaan. Wa Ummu hada albaabi an, Baabkan hadda aanu ku jirno oo nawaasibta ahna waxaa madax u ah ama asal u ah xarafkan la yidhaaho an. Waxaa ku tusinaya inuu xarafkan an uu isagu madax yahay. Xarafkan an fa huwa yacmalu fi lmudaarici daahiran wa muqadaran. Xarafkan an inuu madax yahay waxaa ku tusinaya isagoo meesha aan joogin ee meesha ka maqan wuu shaqeeyaa, isagoo joogana wuu shaqeeyaa. Idantaasi waxay ku tusinee inuu iska leeyahay awood ballaaran oo uu ka awood badan yahay xuruufta qeybahooda kale, liannahu xarafkan an isagoo joogana wuu shaqeeyaa, isagoo maqanna wuu shaqeeyaa. Marka asalnimadiisa, maadaama meesha dhan uu isagu madax u yahay an, isaguu soo hormariyey sheekhu raximah llahu tacaala. Xarafkan marka an ficilka mudaarica ah daa'iman wuu kordhigaa, mudaaricana wuxuu ku kordhigaa. Marka lagu leeyahay xarafkanan mudaarica wuu kordhigaa, kordhigaas waxaa dib ugu laaban baabu macrifati calaamaati alciraab. Maxaa yeelay taaratan yansibu almudaarica bilfatxa, mudaarica wuxuu ku kordhigaa mudaaricu an, mudaarica wuxuu ku kordhigaa fatxo, wa taaratan yansibuhu bixadfi nuun. Marna waxaa dhici karta mudaaricii xarafkani inuu ku kordhigo xadfu nuun. Mar walbaba marka mustawaha ama xaaladda uu marayo waxaa dib ugu laabanaya baabkii aada soo baratay, baabu macrifati calaamaati alciraab. Xarafkan marka an marka la yidhaaho ha u fahmin ama ha u malaynin an meel kasta oo luga alcarabiya ay uga jirto inay ficilkii mudaarica kordhigayso. Anoo dhan loolama jeedo, lianna waxaa weeye luga alcarabiya an waxay ku leedahay aqsaam fara badan. Waxaa jirta an la yidhaaho mufasira, waxaa jirta an la yidhaaho mukhafafa, waxaa jirta an la yidhaaho zaa'ida, waxaa jirta an la yidhaaho masderiya. Afartaas ayay ku soo aroortaa gaaliban an. Luga alcarabiya waxay ugu badan tahay afartaas inay ku timaado: an mufasira, an zaa'ida, an mukhafafa, an masderiya. Sheekha marka uu leeyahay fannawaasib 10 wahiya an, tee ula jeedaa? Afartaas wuxuu ula jeedaa hal qayb oo ka mid ah, taasoo ah masderiya. Halkaas qayb bisaa ka shaqaynaysa. Saddexda qaybood oo kale mudaarica ma kordhigi karaan, shaqana kuma lahan. Maxaa yeelay mararka qaar waxaad arki qaybahan kale oo saddexda ah mudaarici iyagoo galay oo mudaarici marfuuc yahaad arki oo iska godan yahay oo aysanba shaqaynaynin. Tusaale ahaan, calima an sayakuunu minkum mardaa, calima an sayakuunu minkum mardaa. Ficilkan mudaarica ahee sayakuunu waxa galay an, maxaa loo kordhigi waayo? Sababtan loo kordhigi waayo waxaa weeye tii wax kordhigi jirto masderiyadii tanu ma aha, masderiyadii ma ahan. Idan marka waxaad ogaane saddexdaa qaybood mudaarica shaqo kuma lahan, mana kordhigi karaan. Middan hadda aanu leenahay mukhafafa, see ku kala fahmi karaa? Marka calaamaad kooban ayaan u samaynaynaa waad ku fahmi kartid. Antan lagu leeyahay mukhafafada oo aanu leenahay ficilka mudaarica shaqo kuma lahan oo ma kor dhigto, waa hiya alwaaqicatu bacda maa yufiidu dhanna, bacda maa yufiidu alcilma aw aldanna. Hiya alwaaqica waa anta dhacda bacda maa yufiidu alcilma aw aldanna, waa anta dhacda shay faa'iideynaya cilmi ama faa'iideynaya danno oo loola jeedo malo, wax malo faa'iideynaya ama cilmi faa'iideynaya. Ka bacdi midda dhacdaa waxaa la yidhaah Mukhafafa, mukhafafa la yidhaha. Hadda aayaddan midda aanu ku mithaalinaynay, calima an sayakuunu minkum marda, antaasi maxay dhacday? Bacda cilmi. Idan laa tansib almudaaric, mudaarica ma kordhigi karto antu haddii bacda alcilmi dhacdo. Waxay taasi deliil u tahay inay tahay mukhafafadii. Mukhafafa maxaa loola jeedaa? Yacni mukhafafa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye mukhafafa min athaqiila. Antaas bacda alcilmiga dhacday asalkeedii hore way shidnaan jirtay oo waxay ahaan jirtay anna, kabacdiyaa shadkii laga qaaday, markaas waxay soo baxday an mukhafafaahoo noqotay calima an sayakuunu. Lidaalika middaas waxay noogu iman doontaa in shaa allahu tacaala markaanu gaarno inna wa akhawaatuha, oo taasi waxay noqon doontaa qolooyinkan la yidhaaho tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, isimkana way kor dhigtaa, khabarkana way godaa. Walidaalika marka calima an sayakuunu isimkeedii waa damiiru sha'ni maxduuf, an hu sha'niya, hu'daas meesha ka maqan ayay kor dhigeen antani, khabarkeediina waa jumladan ka dambeeya sayakuunu minkum marda. Taasi marka sha'nigeedu wuu noo iman doonaa. Waxaa la yidhaha mukhafafa, calaamadeedana waxaa ka mid ah inay dhacdo bacdamaa yufiidu cilman aw adanna, wixii cilmi faa'iideeya ama danni faa'ideeya ka bacdi dhacdo, mukhafafa la yidhaha. Waxaa kuu soo haray middan la yidhaaho mufasira. Mufasira, an almufasira. Antan mufasirada waxaa la yidhaha hiya almasbuuqatu bijumlatin fiiha macna alqowli duuna xuruufihi. Mufasiro antan inay tahay maxaan ku ogaan karaa? Hiya almasbuuqatu waa midda lagala hormaray, bijumlatin jumlo lagala hormaray, fiiha macna alqowli duuna xuruufihi. Jumladaasna waxaa ku dhex jira qowl macnihiis, yacni hadal, laakiin xuruuftii qowlka, xuruufta qowlkii kuma dhex jiro jumladaas. Xuruufta qowlka maxaa loola jeedaa? Qaala markaad tidhaahid waa qaafka iyo alifta iyo laamtaas. Qaaladaas jumlada kuma jiro, laakiin maxaa ku dhex jira? Wax qaala ku macno ahoo hadal. Qaalada macnaheedu sow hadal ma aha? Hadalkaas jumlada ayuu ku dhex jiraa, laakiin xuruufta qaala jumladii laga heli maayo. Jumlada noocaasa ka bacdi anta dhacda waxaa la yidhaahaa mufasira, yacni waxay fasiri hadal duuduuban, faahfaahin ay antani ay fasireen. Tusaale ahaan, fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka. Fa awxaynaa ilayhi, Nebiyullaahi Nuux waan u waxyoonnay, waxbaan u sheegnay. Marka meesha qofka markii jumladaas uu dhegeysto oo fa awxaynaa ilayhi uu maqlo, waxaa qalbigiisa ku soo dhacay maxaa loo sheegay Nebi Nuux? Waxay u baahan tahay faahfaahin iyo in la fasiro. Antan ka dambaysaa fasiraysa. Marka anisnaci ilfulka waxaa loo sheegay doon aada uga badbaaddo duufaanaha iyo biyaha lasoo fatihi doono, doon aada uga badbaaddo samayso. Warka loo sheegay antanaa noo sheegaysa, antanaa noo fasiraysa. Idan markan anisnaci ilfulka, antani maxaa ka horeeya? Jumlo. Jumladaas waxaa ku dhex jira macna alqowl, maxaa yeelay fa awxaynaa ilayhi, waxyigu muxuu yahay? Bimacnaa alqowl, waa hadal soomaha waxyigu bimacna alqowl, laakiin xuruuftii qowlka jumlada kuma dhex jiro, qaala kuma dhex jire, waxaa ku dhex jira awxaynaa, fa awxaynaa. Waa la fahmay soomaha? Fa awxaynaa ku jira mahane, lafdiga qaala iyo xuruufta qaala kuma jiro. Idan marka calaamadaasaad ku fahmi kartaa anta la yidhaaho mufasirada. Mufasirada calaamadaasaad ku fahmi kartaa. Waxaa soo haray anta la yidhaaho zaa'idada. Anta zaa'idada sida gaaliban waxay dhacdaa hiya alwaaqicatu bacda lamaa, waxay u badan tahay lamaa ka bacdi anta dhacda waa zaa'ido. Sida tusaale ahaan falamaa an jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhih. Falamaa An jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhi, ruuxii u bishaaraynayey markuu yimid, alqaahu calaa wajhi, qamiiskii wuxuu uga tuuray wejigiisa. Nebiyullaahi Yacquub wejigiisii ayuu qamiiskii ku tuuray. Fiiri marka aayaddan hadda, falamaa an jaa'a albashiiru, lamaadaas maxaa ka dambeeya? An. Antaas maxaa la yidhaha? Zaa'idu. Maxaan ku fahmaynaa inay zaa'ido tahay? Waxay dhacday bacda lama, lama ka bacdi dhacday. Idan marka saddexdaas mudaarica ma kordhigaan, shaqana kuma laha: an almufasira, an almukhafafa, an azaa'ida. Saddexdaas waxaan ogaanaynaa ficilka mudaarica shaqo kuma lahan. Maxay tahay marka waxa ficilka mudaarica shaqo ku leh? Ficilka mudaarica waxa shaqo ku leh keliya waa hal xabo oo ah an almasderiya. An almasderiya waa anta daa'iman lagu dhalaaliyo masder maxduufoo meesha ka maqan. Masder meesha ka maqan ayaa lagu ugaaraa iyada. Calaamada ugu weyn oo lagu fahmi karana waxaa weeye anta masderiyada daa'iman waxbaa meesha ka maqan. Waxaa meesha ka maqanna waxa soo ugaaraya oo dhalaalinaya waa anta nafteeda. Haddii aad aragtid antan masderiyada ah, waxbaa uun meesha ka maqanoo ama faacilaa maqan, ama mafcuulu bihiya maqan, ama waxaa maqan kii majruurka ahayoo lahoos dhigi lahaa. Daa'iman waxbaa uun meesha maqan. Marka baadiyaa un ku jirta cidda an masderiya haddaa aragtid, cidda baadiyaa ku jirta. Oo cidda maxaa ka maqan? Waxbay tebi un ciddiioo, ama ciddu waxay leeyihiin faacilkiyaa naga maqan, ama ciddu waxay leeyihiin mafcuulu bihiyaa naga maqan, ama ciddu waxay leedahay majruurkiyaa naga maqan. Marka daa'iman anta masderiyada ah waa mar walbaba ciddu waxbay tebi un. Meesha wax laga tebayo oo waxa kuu soo ugaaraya oo kuu dhalaalinaya ayaa waxay tahay antan masderiyada ah, antan masderiyada ah. Dayib, marka antaas masderiyada ah waa midda keli ah oo mudaarica kordhigi karta. Tusaale ahaan, yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu dooni inuu fududeeyo. An yukhafifa, fiiri antaasi, fiiri yukhafifa maxaa kordhigay ficilka mudaarica? Antaas masderiyadaa kordhigtay. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, wallaahu yuriidu, Ilaahay wuxuu dooni an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan ayuu Ilaahay dooni. An yatuuba, yatuuba maxaa kordhigay? Antaasaa kordhigtay. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu mayla cadiima. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat, kuwa dhaldhalaalka iyo shahawaadka adduunyada raaca waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiima, inaad diinta si weyn uga leexataan, si weyn inaad diinta uga leexataan ay doonayaan kuwa ahlu adduunyada ah. Fiir marka an tamiiluudaas ficilkaa tamiilu wuu kor dhigan yahay, soo maha? Oo se uu kor dhigan yahay? Reebaaba ugu dambeeye ya xadfu nuun, xadfu nuun uu kor dhigan yahay. Oo si baabkii aan ku soo barannay, baabu macrifati calaamaat alicraab, dib ugu laabo. Markaan fiirisid marka waxaanu nidhi anta masderiyada, waxaanu nidhi hadday meesha soo gasho cidda baadiyaa ku jirtaanu nidhi. Aayadaha hadda aanu mithaalinay baadida ku jiraahi maxay yihiin? Baadida ku jira maxay? Tusaalooyinkaas marka mid uun ka icraab, mid uun soo qaado. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonay an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo. Yuriidu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi, lianna waa mudaaric oo aan lala xiriirin, lam yatasil biaakhirihi shay. Allahu faacilu yuriidu, faacilna waa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Damatun maxaanu leenahay? Lianna waa ism mufrad.
Waxaa soo haray an yukhafifa. An xarfu masderin wa nasbin. Waxaad ku caddaynaya xarfu masder markaan leenahay antani inaysan ahayn mukhafafadii, zaa'idadiina aysan ahayn, mufasiradiina aysan ahayn. Idan marka waxaan ku khasbannahay laazima markaan icraabayno inaanu nidhaaho an xarfu masderin wa nasbin, waa xarfu masderi nasb. Xarfu masderi maxaanu leenahay? Ixtiraazan, annagoo iska waardiyeynayna oo ka dhowrsanayna min almukhafafati waالzaa'idati wاlmufasira ayaan ka ixtiraazaynaa. An xarfu masderin wa nasbin. Yukhafifa ficlu mudaaricu mansuubu bian almasderiya. Yukhafifna ficil mudaaricu yaa kordhigay anta masderiyada ah. Calaamada lagu nasbiyana maxay tahy? Ya calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. An yukhafifa, an yukhafifa huwa ilaahay inuu fududeeyo. Wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Faacilkii waa damiir mustatira oo huwa ilaahay u laabanayo subxaanahu wa tacaala. Idan marka cankum, cankumna aan dhamaystirno. Can xarfu jarin waalkaafu majruuru bican mabniyun cala dami fii maxali jarin. Mabniyun maxaan u leenaha? Waa damiir, damiir mutasila. Waalmiimu calaamatu jamci dukuur, miimtana waa calaamad tusinaysa rag. Waalmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Jaar majruur meeshuu soo galo wuxuu nooga baahan yahay tacalluq. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biyukhafifa cankum, xaggiina uu ka fududeeyo. Cidda baadiyaa ku jirta marka, ilaa meesha waxaa soo galay an masderiye ah, laazim waxbaa maqan. Almasderiya hadday meesha waxaa maqan waa inaan raadino. Waxaan leenahay an masderiyada lagu leeyahay iyo haddii lagu yidhaaho mawsuul xarfi ah, mawsuulka xarfiga ah kulli iyo an masderiya waa bimacna waaxid. Ilaa culummada waxay u qaybiyaan naxwoleyda mawsuulaadka labay u qaybiyaan, kutubta waaweyn aan ku qaadan doonaa, mawsuul ismi iyo mawsuul xarfi. Kuwan marka masderka lagu dhalaalinayo waxaa la yidhaha mawsuul xarfiyaa la yidhaha, mawsuul xarfi. Haddii lu yidhaha an masderiya macnaheedu waa mawsuul xarfi ah. Waxaa looga ixtiraazi mawsuulka ismiga ah sida alladii iyo aladiina iyo allaa iyo kuwaas oo kale waa u tegi doonaa in sha Allah. Wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin mafcuulu bih, fi ta'wiili masdarin mafcuulu bihi, waa mafcuulu bihigi yuriidu, mafcuulu bihigi yuriidu. Waاtaqdiiru takhfiifahu, yuriid llahu ilahi wuxuu dooni an yukhafifa takhfiifahu, fududayntiisuu dooni. Takhfiifahuda aad soo qadartay icraab. Takhfiifa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Takhfiifa mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fii maxali jarin. Idan marka waxaanu ogaanay an masderiya meesha ay soo gasho daa'iman inay kordhigayso. Waxaan kalon ogaanay meesha ay soo gasho cidda in baadiyu ku jirto, laasimna baadidaas inaanu raadino, ama mafcuulaa maqan, ama faacilaa maqan, ama khabaraa maqan, ama mubtadaa maqan, waxbaa un maqan, waxbaa un meesha ka maqan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan ayaa idin khayr badan. Fiiri hadda, wa an tasuumuu khayrun lakum, antaasi ficilka mudaarica ka dambeeya tasuumuu way kor dhigtay. Oo see ku kor dhigtay? Xadfu nuun, xadfu nuun, ciddana baadiyaa ku jirta markaas. Oo meeshaas waxaa ka maqan ilaa khayruntaasi waa khabarkii iyo mubtadihiiya maqan. Hadha waxaanu leenahay wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masderin mubtadaun wataqdiiru wa sawmukum khayrun lakum, wa sawmukum soomkiina khayrun lakum, idin khayr badan. Daa'iman marka almasderiya meesha ay soo gasho cidda baadiyaa ku jirta. Ayib, antii halkaasaan uga baxnay. Wahiya an walan, xarafka labaad ee ficilka mudaarica kordhiga waa xarafkan la yidhaaho lan. Xarafkan lan la yidhaaho wuxuu ka mid yahay xuruufta nawaasibta ah oo awood u leh in naftooda ficilka mudaarica ay ku nasbiyaan iyagoon kaashanaynin ama aan kaalmaysanaynin xaraf kale. Ficilkan marka waxaan leeyahay xarafkan lan Mudaarica hadduu galo wuxuu u faa'iideeyaa istiqbaal. Qabla dukhuuli lan kaana almudaaricu yaxtamilu alxaala walistiqbaal, faإida dakhala calayhi lan maxadathu lilistiqbaal. Lantani ficilka mudaarica intaysan gelin laba macnoba wuu aqbali jiray, xaalo iyo istiqbaal. Laakiin bacda dukhuuli lan, lantani waxay u barax tirtay oo wax kale aan lagu fasiri karin istiqbaal. Istiqbaal. Haddii aad tidhaahid lan aquuma, anigu ma istaagi doono, yacni zamanka mustaqbalkaad diidantahay inaad istaagto. Lan adriba khaalidan, Khaalid ma garaaci doono, yacni zamanka mustaqbalkaad ula jeedaa. Daa'iman waa mustaqbal, mustaqbal wey waxay tusinayso daa'iman. Marka ficil xarafkan lan mudaarica marba haddii ay gasho waa laazim ficilka mudaarica in la kordhigo. Marna waxay ku kordhigtaa fatxa, marna waxay ku kordhigi xadfu nuun. Lan yakhluquu dubaaban oo kale. Lan yakhluquu, asnaamta ay caabudayaan ma abuuri karaan dubaaban, tisxiix xataa ma abuuri karaan waxay caabudayaan. Lan yakhluquu dubaaban, ficilka mudaarica lantanaa kordhigtay, maxay ku kordhigtay? Xadfu nuun. See u icraabinaa marka? Waxaa kaloo ka mid ah lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Lan yanaala ficilkaas mudaaricana lanta maxay kordhigtay? Calaamatu nasbihi fatxa. Labada wejiba yani mudaaric bay ku kordhigi kartaa, marna xadfu nuun, marna waxay ku kordhigi kartaa fatxu. Mid un ka soo qabso icraab mithaaladaas. Lan yakhluquu dubaaban soo qabso. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Waa xaraf. Xarfu nafyi maxaa loola jeedaa? Diidmo, waxbuu diidaa. Wa nasbin maxaa loola jeedaa? Waxbuu kordhigaa. Waistiqbaalin maxaa loola jeedaa? Mudaaric wuxuu ka dhigaa mustaqbal. Ikhtisaas bilmudaaric maxaa loola jeedaa? Mudaaricu khaas ku yahay. Yakhluqu ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi xadfu nuun. Waxaa lagu nasbiyey xadfu nuun niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi. Waxaa naa'ib noqday maxay yihiin? Xadfun can xaraka. Walwaawu faacilu mabniyu cala asukuuni fii maxali rafcin. Lan yakhluquu waawda ku jirtana waa faacil, lianna waa damiir mutasil. Wاlalifu faariqaة bayna waawi aljamaacati wa waawi almufrad. Lan yakhluquu, waawdaas alifta ka dambaysa, aliftaas waawda ka dambaysa waa alifta noo kala sheegaysa waawdan macnaheedu inay tahay jamaaca oo aysan ahayn mufrad aan loola jeedin. Lan yanaala allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa waa la mid iyadana. Lan yanaala, lantaasaa kor dhigtay. Lan yanaala allaha luxuumuhaa, see u icraabayna iyadana? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yanaala ficlu mudaaricu mansuubu bilan wa calaamatu nasbi kan fatxa daahira wey, fatxatu daahiratu fi aakhirih. Allaha ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa waxaas aad gowracdeen, geela iyo xoolaha aad gowracdeen hilibkoodu ilaahay ma gaarayo. Yani waxaa ilaahay gaaraya waa camalka, camalka waxaa ilaahay gaaraya subxaanahu wa tacaala. Idan marka allahdaas waa mafcuulkii oo soo hormaray, laakiin maca xusni adabi maca allah waxaan ku icraabaynaa mansuub cala tacdiim, mansuub cala tacdiim. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaarici. Yanaala ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Allaha mansuubu cala atacdiimi wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Luxuumu faacilu mu'ahar, waa faacilkii oo la gadaal mariyey, mafcuulu bihigii la soo hormariyey allaha, faacilkiina waa la dib mariyey. Yacni waa cagsigii la sameeyey. Asalku waxa weeye faacilka in la hormariyo, mafcuulu bihigana la gadaal mariyo. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaabu bikhilaafi alasli, waqad yaji lmafcuulu qabla alficli. Meesha Ibnu Maalik uu leeyay. Allaha mansuubu cala atacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Luxuumu faacilu mu'ahar, faacilkii oo la gadaal mariyo.
Marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Luxuumu mudaaf, haa mudaafun ilayhi, mabniyu cala alsukuuni fi maxali jarin. Fi maxali jarin maxaan leenahay? Mudaaf ilayhi daa'iman wuu hoos dhigan yahay, mudaaf ilayhi daa'iman wuu hoos dhigan yahay. Xarafka saddexaad waa idan. Xarafkan idan wuxuu ka mid yahay xuruufta nawaasibta oo iyaguna awood u leh ficilka mudaarica in ay nafsadooda ay ku nasbiyaan. Xarafkan idan wuxuu uga bedelan yahay lan iyo an, wuxuu uga bedelan yahay isagu wuxuu ku camal falaa shuruud khaasa, maadaama luqa alcarabiyaba waa ku yar yahay camalfalkiisa. Idan shaqadiida yacni inuu mudaaricu kordhigo luqa alcarabiya uma badna. Adeegsiga luqa alcarabiya isticmaalka waxaa u badan an iyo lan iyo key iyo laamu key iyo laamuljuxuud iyo xataa, kuwaasaa ugu badan. Ama adeegsiga istikhdaamka idan la adeegsado waa yar yahay luqa alcarabiya. Walidaalika culimmada naxwoleyda waxay u shardiyeen shuruud. Waxaa shardiga an takuuna musadara. Idan waa in la hormariyo hadalka, waa in lagu bilaabo jumlada, waa in lagu bilaabo, waa shardi musadara. Wa an yakuuna alficlu mustaqbalan. Ficilka mudaarica ka dambeeyana macnihiisu waa inuusan xaalo noqon wax hadda dhacay ee u noqdo wax mustaqbalka dhici doona. Wa an laa yufsala baynahumaa, waa in dhexdoodana aan la kala dhex gelin. Idan iyo ficilka ay nasbinayso waa inaan la kala dhex gelin, maadaama shaqadeeda iyo isticmaalkeeduba daciif iska yihiin. Culimmada naxwiyiinta ah shuruuddaasay ku xidhan: an takuuna musadara, wa an yakuuna alficlu mustaqbalan, wa an laa yufsala baynahumaa, inaan la kala dhex gelin. Maxaa ka mid ah iyadoo shuruuddaa oofsatay? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ajii'uka gadan, ajii'uka gadan, ajii'uka waxaan kuu iman, gadan beriyaan kuu iman. Ninaa ku yidhi beriyaan kuu iman, markaasaa waxaad ugu jawaabtay idan ukrimaka, idan ukrimaka, haddaad ii timaadid anna waa ku karaamay. Idan ukrimaka. Fiiri shuruuddii ka fiiri marka. Idan ukrimaka, jumladii eedaa idan ugu horeysa, ficilka ukrimana macnihiisu mustaqbal wey. Maxaa yeele ninkan markuu ku yidhi berri waan kuu iman, haddana waxaad tidhi waan ku karaamayn berri, mustaqbal, mustaqbal. Mana la kala dhex gelinoo ficilkii iyo idan way isla xiriiraan. See u icraabaynaa marka? Ajii'u ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Maadaama ficilkan mudaarica hamse lagu bilaabay, laazim waxaa weeye faacilkiisi inuu noqdo mustatir, waajib loo astiro. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Kaaftaa kuu soo hartay ajii'uka, walkaafu mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Gadan ayaa soo hartay, gadan fii gadin, berri dhexdeedan kuu iman. Gadan darfu zamaan, liannahu waa magac tusinaya zaman. Waa noo iman doonaa baabu darfi zamaani wa darfi lmakaani ayaa noo soo socota. Waan kala baran doonaa waxa la yidhaaho darfu zamaan iyo waxa la yidhaaho darfu lmakaan. Gadan darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fi. Darfu zamaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mansuubaadka ah ee daa'iman in la kordhigo ay waajib tahay. Baabka mansuubaadku noogu iman doonaa. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Calaamadda lagu nasbiyana fatxada aakhirka ka muuqata wo. Darafka wuxuu walaal la yahay, ay walaalo yihiin jaara majruurka, oo waxay walaalo ku yihiin masaa'il fara badan, masaa'il fara badan ay walaalo ku yihiin. Kutubta waaweyn markaan gaarno ayaan ogaan doonaa waxyaalahay walaalo ku yihiin. Waxaa ka mid ah tacalluqa. Jaaru majruur wuxuu u baahnaa aljaaru majruur mutacalliq in la yidhaha. Darafkuna sidoo kale, wadarfu mutacalliqun biajii'uk hadan, beriyan ku isagana sidii oo kale carabkaaga meesha ugu dambaysa unbaad ku tacalujinay mar walbaba. Waxaa soo haray idan ukrimak. Idan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Xarfu jawaab wa jazaa maxaa loola jeedaa? Waa xaraf loo adeegsaday jawaab, liannahu qofkii markuu ku yidhi beriyan kuu iman, waxaad ugu jawaabtay idan ukrimaka, anna waa ku karaamayna.
Xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Wa nasbin maxaa loola jeedaa? Nawaasibtuu ka mid yahay. Ukrima ficlu mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Idan ukrima wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Ana ilaa hamza lagu bilaabay ficilkii mudaaric ahaa. Walkaafu mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Idan ukrimak. Xarafka afaraad ee ugu dambeeya kuwii nafsadooda awoodda u lahaa inay mudaaric ay nasbiyaan waa key. Waa xarafkan key. Xarafkan key wuxuu uga duwan yahay saddexdii hore waanu soo marnay oo idan iyo lan iyo idan. Key wuxuu uga duwan yahay isagu laa yacmal ilaa bishardin, isaguna kuma camal falo ilaa shardi maahane. Oo maxaa shardi ah xarafkan key marka ficilka mudaarica uu nasbinayo? Bishardi an takuuna masbuuqatan billaami sawaء kaanat muqadaratan aw daahiratan. Laazim waxa ah key marka ficilka mudaarica uu nasbinayo bishardi an takuuna masbuuqatan bilaam, waa in laga hormariyo laam oo la yidhaaho likey, la yidhaho likey, laam waa in laga hormariyo, sawaء kaanat daahiratan aw muqadara. Laamtaas aanu keyda ka hormarinayno marna waxay noqon kartaa laam iska muuqatee bannaanka taalla, marna waxay noqon kartaa laam aan noo muuqanaynin laakiin aan soo qadarayno, aan soo qadarayno. Tusaale ahaan likey laa ta'saw, likey laa ta'saw. Hadda markaad keydaa fiiriso laamtiyaa ka horeyso, waana lagu dhawaaqay. Marna waxay iska noqon kartaa laamtii muqadara, yacni afka kuma aadan dhawaaqin laakiin waa la soo qadariyo macno ahaanay meesha ugu jirtaa iyadoo muqadara. Maxaa ka mid ah? Ji'tu anigu waan imid key atacallama anaxwa, si aan naxwaha u barto ayaan meeshan u imid. Ji'tu key atacallama annaxwa, naxwaha inaan barto ayaan meeshan u imid. Markaad fiiriso markaa key atacallama, ficilkan mudaarica ee atacallama waxaa kordhigay key, laakiin keydaasi laamtii ma wadato, laamtii aan u shardinaynay ma wadato, laakiin waa muqadara maanta. Laamtii waa meeshay ugu qarsoon tahay, meeshay ugu duuganta. Laamtu marna waxay noqon kartaa mid duugan oo meesha ku aasan, marna waxay noqon kartaa mid bannaanka iyo fagaaraha iskeentay. Idan marka mithaalkani waa mithaal laamtii way u aasantay. See u icraabinaa marka? Ji'tu anigu waan imid key atacallama naxwa, si aan naxwaha u barto ayaan meeshan u imid. Ji'tu ficlan wa faacil, ji'tu ficlan wa faacil. Waa iska soo gaabinaynaa ji'tu ficlan wa faacil, laakiin icraabkii mudawalka aan soo mari jirnay oo dheeraa waan soo qaadanay. Waxaan ku soo qaadanay falmaadi maftuuxu alaakhiri abadan. Oo waxaa jira si kaloo loo icraaba suma jirin? See u icraabi karnaa? Haye, nacam, saas waa isla mid wey. Ficilka maadiga marba haddii damiir marfuuca lala xiriiriyo meel walbuu joogo isla mid wey. Marka haddaad doonto iska soo gaabso, waxaa tiraa ji'tu ficlan wa faacil, ama icraabkaagii dheeraa dib ugu laabo: ji ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manac min duhuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkelimati alwaaxida wataa markaas kabacdi faacil leh. Ama iska gaabso, waxaa tidhaahaa ji'tu ficlan wa faacil. Ji'tu anigu waan imid, key ayaa kuu soo hartay. Key xarfu masderin wa nasbin, waa antii oo kale, waa mawsuul xarfi ah, mawsuul xarfiya weyo, waa antii masderka aan ku dhalaalinaynay ayay la mid tahay. Oo iyaduna daa'iman meeshay soo gasho waxaad ogaanee xuruuftan masaadirta laleeyahay, masderiyada laleeyahay, daa'iman cidda waxaa ku jira baadi meeshay soo galaan. Kay xarfu masderin wa nasbin. Atacallama ficlu mudaaricu mansuubu bikey, keydaasaa lagu kordhigay, wacalaamatu nasbi fatxatu daahiraة fi aakhirih.
Faacilkiina hamza lagu bilaabo ficilkii, wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Annaxwa soo haray, mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Saas markaad tidhaha waxaad ogaan meeshii baadi uun inay ku qarsoon tahayo, ilaa waxaanu nidhi kaydani ma shaqayso ilaa laan muqadara ah ama laam daahira ah. Marka waxaad ogaanaya mar walbaba meeshan icraabka haddaad dheerayso inay wax ku jiraanoo baadidii nagu jirtay maxay tahay? Laamtii muqadarada ahayd aawayaad leedahay. Laamtii muqadarada ahayd la dhahay meeshay ku duugan tahay, ku aasan tahay aaway. Laamtaas nafsadeeda wixii ay ku camal falaysay aaway, ay ku shaqaynaysay. Idan markaas waxaad leedahay wakey almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin majruurun bilaami almuqadarati. Keyda masderiyada ah iyo waxa ka dambeeyaba waa majruuro, waa hoos dhigay. Oo yaa hoos dhigay? Laamtii meesha noogu aasneedaa hoos dhigtay, laamtii meesha noogu aasneed. Waataqdiiru litacallumi, waxbarashadeedan meesha u imid. Waataqdiiru litacallumi, waxbarashadeedan u imid meesha litacallumi. Wakey almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masderin majruurun bilaami almuqadarati waataqdiiru litacallumi. Litacallumi icraab marka litacallumi way kuu fududa. Allaamu xarfu jarin, tacallumi majruurun bilaam wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun calaa aakhiri, calaa maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba. Tacalumi mudaaf walyaau mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biji'tu. Litacalumi waxbarashadeyda ayaan u imid. Carabkaaga maxaa ugu dambeeya? Imaanshihii. Idan marka halkaas waxaanu ka ogaanay xarafkan keey isaguna inuu uga duwan yahay xuruuftii saddexda ahaa oo aanu soo qaadanay in loo shardinayo bishardi an takuuna masbuuqatan bilaam. Laam waa in laga hormariyo, sawaa'un kaana daahiratan aw muqadaratan. Wallahu subxaana wa tacaala.